Guddoomiyeyaasha gobolada Sool iyo Xaysimo iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa maanta si wadajir ah xadhigga uga jaray Hotel Taya Food oo qayb ka noqon doona hoteelada casriga ah ee ku yaala magaalada Laascaanood. Hoteelkan oo ku yaala xaafadda dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu qalabeeyey adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego. Munaasabadda xadhigga hoteelkan looga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, aqoon-yahano, ganacsato, culimaadudiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyeyaasha gobolada Xaysimo ee Sool iyo maayarka degmada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn mas-uuliyiintan, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay mulkiilaha hoteelkan.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno hoteelka Taya Food. Saynu horeba u sheegnay, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta wuxuu ku tartamayaa horumarkii. Sanadkan 2019-ka waxaynu u qaadanay sanadkii nabadgelyada, horumarka iyo horsocodka. Ilaahay dadkeennii waa fahansiiyey inay dhulkooda maal gashadaan, inay ku soo noqdaan. Cid allaale ciddii qurbajooga iyo ciddii ganacsataa iyo ciddii investment iyo maalgelin ku samaynaysa deegaankeenna iyo Food Energy Tayo Food, waxaan ugu mahad celinaynaa horumarka uu magaalada kusoo kordhiyey. Runtii hotel loo baahnaa, muddo dheerna la sugayey. Wax badan buu deegaankeenna ka caawin doonaa. Dadku iminka waxay u jeesteen horumarka. Wakhtigani waa wakhti horumarkii iyo loo jeestay. Aad baan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa mar labaad. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta gobolka Sool u dhalatay inay ku dayato mulkiilahan. Waxaa bannaan fursado fara badan oo dalkeenna lagu maalgashan karo, wax badanna lagula soo bixi karo. Waxaa la ogaaday qofka sandaqad yar ama dukaan yar Laascanood ka furtaa inuu ka maal badanayo qofka Maraykan kambani ninleeya u shaqeeya. Marka waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu idiin samayn doonno dariiqyadii iyo waddooyinkii iyo laamiyadii. Maayarka wayla jooga. Runtii waxaanu ka wada tashanaynaa ayaamahan oo dhan sidii aanu magaalada u horumarin lahayn, sidii waddooyinka laydinku samayn lahaa, sidii meel walba.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xarig jarka ama furitaanka hoteelkan cusub ee laga furay Laascaanood. Waa arrin aada u muhiim ah, waa arrin lagu farxo. Waxay muujinaysaa nabadgelyada iyo horumarka ka jira magaalada Laascaanood. Wax badan baa dacaayado badan ama warar badan laga faafiyey magaalada inaysan nabad ahayn, inaan la horumarsan karin, inaan la maalgelin karin. Taasi waxay u muuqataa maanta inay soo afmeermayso ama ay soo afga'ayso. Bulshada kale ee soo socota ama ku hanweyn inay gobolkii maalgasata ama magaalada maalgasatana, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaasi la mid ah ay hantidooda iyo maalkooda iyo ubadkoodaba ay keenaan magaalada Laascaanood.
Aad baan u bogaadinayaa tay kambaniga Tay Food oo hudheelkan ka furay magaalada Laascaanood, meelo badanna oo Somalilandna ku leh, meherado kale oo kala duwan oo Berbera qayb ka ah, halkanna ka furay hudheelkan. Waxay runtii hormuud ka tahay ama ay qeexaysaa oo caddaynaysaa ganacsatadan waddanka ku soo celisay horumarka oo hudheelkan uu qayb ka yahay iyo kuwo kale ka horreeyey. Runtiina xukuumadda Somaliland, madaxda uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, way dhiiri gelinaysaa, waana ballan qaaday inay dhiiri geliso ganacsatada iyo cid kasta oo horumar dalka ku soo kordhinaysa. Aad baan waxaan ugu soo dhoweynayaa shirkadda Tayo Food inay ka furato gobolka Xaysimo. Annaguna waa soo dhoweynaynaa halkan ay hore u soo dhaafto hudheelkii labaad. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa, aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.